Maya, codkaaga laga codkaaga wuxuu ku xiran yahay se adiga mustaqbalkaaga go'aan uga gaartid inaad codaysid waay. Marka qofkaa ku qanacsan tahay degmada inaad u dooratid, madaxweyne inuu noqdo, wasiir inuu noqdo, xildhibaan inuu noqdo, waxay ku xiran tahay inaad codaysid oo mustaqbalkaaga adiga go'aamisid.
Laftiba soo qaadateen weli miya? Way taallaa hadda, soo doonta.
Bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay. Waxaa dhinacyadeeda ee socda mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira wasiirro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ujeedka uu yahay oo suuqa Bakaaraha ay u yimaadeen mas'uuliyiintan sidii bulshada ay ugu wacyigelin lahaayeen qaadashada kaarka codaynta, iyadoo sidoo kale kormeer dhinaca amniga ah lagu sameeyey qaybo badan oo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo mas'uuliyiinta uu ka mid yahay taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag oo suuqa Bakaaraha qayb ahaan uu ka tirsan yahay. Mas'uuliyiintan oo socod ku maray qaybo badan oo ka tirsan suuqa Bakaaraha ayaa ganacsatada ku booriyey inay qaataan kaarka codaynta si ay qayb uga noqdaan kumanaanka codkooda dhiibta marka la gaaro aminta doorashada. Wasiirka ganacsiga, wasiirka dhallinyarada, wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo howlaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo xubnaha maamulka degmada Howlwadaag ayayna ka koobnaayeen xubnahan mas'uuliyiinta ah ee maanta tegey suuqa Bakaaraha. Qaybaha bulshada iyo mas'uuliyiinta ayaana hoosta ka wada xariiqay in muhiim ay tahay in la qaato kaarka codaynta si bulshada gobolka Banaadir ay ugu dareeraan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Kormeerka kadib, mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay tageen xarunta degmada Howlwadaag, halkaas oo ay ku dhegaysteen warbixin dhammaystiran islamarkaana ay ku kormeereen qaabka ay u socoto qaadashada kaarka codaynta ee dadweynaha. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir ay u diyaargaroobeen doorashada golaha deegaanka ee gobolka, islamarkaana ay qaateen kaarka codaynta.
Waxay noo tahay annaga maantay farxad aan la soo koobi karin runtii. Xukuumaddiiyo guura iyo gobolkiiyo guura maanta inay suuqa aad iyo aad ay runtii ay aad iyo aad maanta ay ugu soo dhex lugeeyeen, arkeen nabadgelyada ka jirta, arkeen ganacsiga ka jira, arkeen nadaafadda ka jirta, arkeen bilicda ka jirta, dadkiina ku wacyigeliyeen in ay kaarka qaataan. 3 saacadood ay ku dhex wareegaayeen.
Wax badan ayay bulshada moraalkeedii iyo niyaddeedii ay ka beddeleen in wasiiradii dowladda oo socda oo suuqii Bakaaraha dhex socda inay bulshadu arkaan. Wax weynay xaqiiqatan ka beddeshay. Ayaga laftirkooda waxaa laga yaabaa wasiirada inay muddo dheer suuqan Bakaaraha raggay ugu dambeeyday inay ku jiraan. Dadweynaha gobolka Banaadir deggan oo isdiiwaan geliyey oo halka milyan oo qof ahaa, waxaa laynka rabaa inaad qaadatiin kaarka aad ku codaynaysiin haddii aad rabtiin meesha maanta dalku maraayo horay inuu uga sii socdo. Amniga maanta aan haysanno, dowladnimada aan haysanno, horumarka aan haysanno, haddaad rabtiin inaan hore u sii soconno oo adduunyada aan la tartanno oo meesha ilmaheennu maanta ay ka tahriibayaan annagana loo soo tahriibo, waxay ku xidhan tahay kaarkaas inaad maanta qaadatiin, codkiinna aad la baxdiin. Waxyaalaha adduunyada ay ku kala hormarta waxaa ka mid ah dadka inay qofkay rabaan ay doortaan.
Wasiirka ganacsiga, wasiirka dhallinyarada iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda howlaha guud iyo warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ahaa wasiirada kormeerka ku tegay suuqa Bakaaraha ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabihii ay ku soo arkeen suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka.
Waxaan leeyahay oo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u soo baxda doorashada, ha u soo baxda doorashada. Waxaannu ognahay Soomaaliya caatifad iyo qabiil kama tagto. Nin walbaa wuxuu leeyahay aniga meesha waa laygu dulmiyey. Shala ninkii aaminsanaa in lagu dulmiyeyo maanta soo baxo cid dooro.
Marka koowaad waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas'uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas'uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto, waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan.
Waxaan rabnaa inay qaataan kaarka ayna maalinta codeyntana soo baxaan. Muhiimad weyn ayuu leeyahay, dib ayay ka fahmi doonaan dadka muhiimadda uu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa kaarkaas oo kaarka codeynta ah Waa kaarka keliya ee wax lagu bedeli karo. Sida gaar aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada waxaan u sheegaynaa kaarkaas codaynta waa kaarkii aad xukunka iyo dowladnimada kula wareegi lahaydeen. Ha dhowaato, ha dheeraato, hadda way noo bilaabatay. Waxaan bedelaynaa golaha councilka, waxaan ka wada dhigaynaa dhalinyaro. Waxaan rabnaa inaad dhalinyaradii ay wada codeeyaan, ee dhalinyaro u wada codeeyaan.
Sababtay ku tahay, markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman kara jirin, qof mas'uuli ma iman kara jirin, makhraantiba cad baa jooga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, war wixii aanu qabannay ama dadka madaxda hadda jooga ay qabteen ku qiimeeya, oo wixii ay ka gaabiyaanna u sheega. Laakiin waxaa laydinka rabaa oo muhiimadda kuwaa tahay inaad soo baxdaan oo codaysaanin oo dad la doorto iyana wax doorta aad noqotaanin. Mustaqbalkeennu taasuu ku jiraa, taasaan isku garabsanaynaa. Waxba ma inama dheera waddamada deriska nala iyo kuwa naga fogfog ee maalinba qofka iyagu rabaanin dooranaya, waxba inama dheera. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaan leeyahay, ama dhallinyarada populationka, wasiirka dhallinyaradana waa nala jooga, hadalka wuu iga damayn doonaa. Dadka maanta jooga ee Soomaalida 70% waa dhalinyaro. War dhallinyaroy, mustaqbalkiinni way codka laydinka doonaya. Waa laga yaabaa inay adag tahay oo dalkan 60 iyo dhowrkii ay ugu dambeysay in la codayo ama waqtigii hore ay ugu dambeysay. Waa laga yaabaa inay dadka ku cusubtoo surprise ku tahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.